Dadka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ahaa wafdigii gurmadka fatahaadaha ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee soo gaaray gobolka Gedo, oo loo baahnaa in ay soo maraan magaalada Kismaayo, taasoo islamarkaana dowladda ay gacan dhaaftay. Bulshada qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa arrintaasi fikrado ka kala dhiibtay.
Waxaan nahay mas-uuliyiintiisii, wakiil baanu ka nahay. Shacabka wuu dhibaataysan yahay. Cid kasta oo shacabkan wax u tarayso ama shacabka maaragtay wax u qabanayso waan soo dhowaynaynaa, ama dowlad federaal ha ahaato ama hay-ada samafal ha ahaadeeno.
So wasiiradii iyo barasaabka gobolka, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ma ahayn raggii elboor ku soo dhoweynhayey Dolow? Barasaabka soo kii ka soo degay elboorka Baardheere ma ahayn oo la socday oo waftigii garab waday? Aniga marka waxaan aaminsan inay sadaaqadda ka soo gelin ay ka soo galeen albaabkii dowladda is waxba qaldin. Xildhibaanka khaaska ah oo aad loo aflagaadeeyeyna, state markaan nahay qaybta gobolka Gedo aad baan u raaligelinayna wixii loo geystay.
Ba Allah ka dhig, waxba kama hayno. Waxaana soo gaaray xukuumaddii Nabad iyo Nolol wakaa dagaalamahayo ka xumaaday. War seenu aqbalnaa? War kuma aqbalayno, war kuma rabno, war kuma doonayno.
Isku soo wada duubo, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaano Jubbaland ayaa ka biyo diiday booqashadii uu wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay ku soo gaareen gobolka Gedo, taasoo dhalisay xiisad siyaasadeed. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Saab TV, magaalada Baardheere.